Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag si ay u soo ogaan labada ragcadood ee salaatul ciidxaha. Waxaana saaka dadka reer Ceergaabo salaada ciidda ay ku ogeen masaajidada kala duwan ee magaalada kadib roob mahiigaan oo dhowaan ka da'ay caasimada gobolka, kaasoo buuxdhaafiyey garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium. Waxaana saaka shacabka reer Ceergaabo munaasabada ciidka awgeed kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, Culmaaudiin. Waxaana halkaasi uu khudbad dheer oo ku taxalluqda dhinaca nabadgelyada iyo muhiimadda ay maalintan u leedahay shucuubta islaamka halkaasi kasoo jeediyey khadiibka weyn ee mase jaamaca magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Biix iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Nebi Maxamed markuu noo soo baxay muxuu idinla yimi? Kow, wuxuu yidhi, wuxuu noola yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhino.
Calan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno, iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ha kala magan galo. Xaaji Aadan Axmed Xasan ayaa hore idinla dardaarmay, tii baanu idinku celinaynaa. Dib maxaa idin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Waxaan idin leenahay qabyaaladda iyo qaadka iska daaya.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan munaasabada ciidka iyo fariin wacyigelinada ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Injineer Boos Mire Maxamed, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV fursad u siiyey shacabka caasimada gobolka si ay
3 bilood iyo dheeraad baanu maraynaa, nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay. Waxaanu u joognay waa nabadgelyo darraxumada. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno. Laakiin mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiyay oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto. Gobollada kale dee waxay leeyihiin dad iyagu fikiraya, culimay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed, iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta. Waa dembiilahaas unbaa dembiilaha, dembiilahana badi waa lagu soo guulaystaa. Halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo buu dembiilo yahay, markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay soo fareen duco, bal in laydin duceeyo, duco laydinku eego, ducadiina way badatay.
Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo. Nabadgelyada aan wada ilaashanno, nabadgelyada aan wada ilaashanno, dhinaca looga soo wada jeesto. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag been iyo run intuba way ka gaadheen adduunka. Intay qabaan in ka badan baa lagu sii daraa. Intaa laynagu daray inaynu iska gaadhno oo aynu dib isku daba qabanno. Waxaa la sheegayaa xashiishadda baashii la odhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday oo qofkii adhiga eegayey uu isticmaalaya maanta. Waa mukhadaraadkaase, kaana aan iska ilaalin.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Carafa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, golayaasha qaranka oo dhan, axsaabta qaranka oo dhan, ummadda reer Somaliland dhammaanteedba, gaar ahaan ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaabo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa ciidka ciidkiisa inaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan si gaara u salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, weliba kuwa gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda in kootadiina loo ansixiyo. Weliba waxaan leeyahay wadaadada sharafta leh ee qiimaha badan leh, annagoo jecel wadaadadeeda, annagoo ah dad islaam ah, diintayadu waxay noo diidaysana aan doonaynin, inay noo eegaan wixii sharcigu noo ogol yahay ee diintu noo ogoshahay. Hadday diintu noo diiddo inaanu isa soo sharxnaan, ay toos noogu sheegaan oo yidhahdaan aayad hebla ayaa idinla fadhiista, waanu fadhiisan. Haddii kalena ay naga daayaan wareegga hareeraha ay wareerjinayaan, waayo waxaan qabnaa musharaxnimadu inay tahay shaqo. Shaqana diintu noomay diidin, oo idinka arka 24-ka saacadood waxa shaqaynaya waa haween. Marka haweenku inay shaqeeyaan diintu way noo ogoshahay, sidaan anagu aaminsannahay. Marka waxaan leenahay wadaadadeeda hanaga baqay ka waqtinta hanoo hanaga daayeen caqabadda aynu ku bilaabeen, iyadoo guurtidii iyo madax dhaqameedkii ay noo ogolaadeen oon salaamayo. Iminka sheekada socotaa waa sheekadii wadaadada. Wadaadada anoon aflagaadaynayn, xumaynayn, ay wadaadadayda yihiin. Waxaan leeyahay aayad baanu idinka rabnaa daliil ah oo na fadhiisanaysa guryahayaga.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, aan leeyahay shacabka Somaliland ciid wanaagsan dhammaantiinba meel kasta kala joogtaan, ugu horreeya madaxweynaha dalka iyo dhammaan golayaasha dalka xukuma iyo shacabkii Jabuuti aan ka imi. Halkan baan ka salaamaya dhammaantiinba.
Waxaan hambalyaa u diraynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golihiisa wasiirada, labada golayaasha qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meelay ku nool yihiinba.
Waxaan halkan uga tahniyadaynaa dhammaan caalamul islaam. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda ay nagu gaadhso bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta ah dhammaantiin waan salaamaya. Ciid mubaarak maca alciideyn. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Gobolkii Sanaag baanu joognaa, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo. Aad iyo aad baa loogu caafimaad qabaa, si wanaagsan baa loogu ciiday.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimka meel kasta ay ku ciidayaan. Ciid mubaarak baan ilaahay baan soo salaamayaa reer Jabuuti iyo reer Somaliland baan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Halkan Ilaahay waxaa uga baryayaa dhammaan inta xanuusto inay caafimaad degdega siiyo, intii dhimatay inuu u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto.
Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha ciidka iyo carafaba hanaga aqbalo. Waxaan dhammaantiin rajeynaya ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqaad ku gaadhaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadda sanadeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, cibaado suuban iyo camal saalixa. Khayr baanu idiin rajaynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halka ka salaamaya oon ka faa'iidaysanayaa munaasabadan qaaliga ah dhammaan ciddii muuqayga magacayga garanaysa, ciddii faamiliga iyo xaafadda iyo waalidka, dhammaan halkan ka salaamaya ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid al adxaa awgii ummad waxaan leeyahay camaashaynu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo.
Ka hambalyeynaynaa ciid al adxaha shucuubta muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, ciid al udxa almubaarak. Maalin jimca iyo ciid baa isgalay. Dadka muslimiinta waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal. Ummadda reer Somaliland waanu salaamaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta waanu
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida waxaan ugu hambalyeynayaa ciid al udxa dhammaan hambalyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto, ehel iyo asxaabba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida iyo gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid aladxada, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii fiicnayd. Waxaan dhammaantoodna waan salaam.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير.
Ummadda Soomaaliyeed aad iyo ciid mubaarak, kulligoodna wada salaam.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.